Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. Welcome idileh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Yaa waa adeegii dhuudhuujinta caafimaadka, arrimaha dabiib iyo dadaal, hawsha luuqa ka baxdo xoogaa waxna laga dhadhansiinaa. Yaa soo dhawaada inta jecel isdhuudhuujinta, welcome aa idin leeyahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, caafimaad Allaha keeno. Muhiimadda waxaa waa inaan caafimaad qabnee, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin ani dhuudhuujintaa ka shaqeeyaa, dadka wixii waxtar laa u tilmaamaa, qofkii gadan karaayo. Waxyaabaha qaarkood iska raqiis waa, qaarkoodna xoogaa kuusay rabaan. Yaa qofkii beesa haysto oo xoogaa soo baalsiibi karo, haddii juucjuuc oo yimaado, hayehe farta waxaa ku fiiqday beesa waay. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Horaa waxaa loo yiri waxaadan ogeyn kuma damqaan. Haddaadaba ogeyn wax lagu dhuudhuujiyo, wixii kaa qaldam, yaa wixii naga qaldanaado shalaysey intaad u kici jugjug halkaaga joogaa layaa sheekada. Soo dhawaada, welcome, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan shay yaraa idinkugu hayo, iska raqiise, afartoo shilin waaye ama labadoo shilin. Soomaalida markay warka koobaysa waxay dhahaan 2 shilin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Wax walboon dadka u tilmaama markay soo gataan saanaa loogu keenaa, dabadeedna howshii loogu talagalay ee laga hadlay ayaa lagu qabsadaa. Ila garo. Soo haddaa rabtiin programkaas inaa heshiin, insha Allah mid cusuba hadda noo bilaaba rabo 1da bisha saddexaad, insha Allah. Goora haleeli doontid ama heli doontid maaqaana videogan, laakiin cashiraan bixiyaa marmar oo free ah, laakiin waa qofkii ballan dhigto. Free markii la maqlaa laleeya iga dabagey freega, aniga qaybta freega igey. Qaybta freega waxaa iskale dadka ballanta dhigto, qarashka la baxo, nafaqada raba inay bartaan. Ha iga xumaaninaya warka inaa idiin faahfaahiyo waay. Waxaa leeyahay dadka qaarkood farwaaweyn wax loogu dhigaa. Marka nambaradan hortiina yaalaa kala soo xiriiri kartiin insha Allah. WhatsApp ahaan fartiin dhiga. Dad badan waa ugu baaqay intii aan ka gaaro, ama dadoo dhan kama gaari, laakiin intii aan ka gaaro. Haye, yaa heli karo sheygan naftirkiisa? Waxaa idiin gelinayaa linka videoga hoostiisa, description box meesha la dhaho. Farta qoraalka ah soo raacda maaragtay, qaybta u hooseysa calaamada ku taalo, calaamadaas waxaa la yidhahdaa arrow ama fallaar hoosee fiirine. Haddaa taabatid ciwaanaa ku jiro. Haddaa dunida daafaheeda igala soo xiriiraysidna waxaa la yidhahdaa amazon.com. Okay, haddii reer Ingiriis aad tahayna Amazon UK. Marka reer UK calanka Ingiriiska idii saaray. Dunida daafaheeda dadka igala soo xiriirayana kubadda, ya sheyga buluug markin oo kubadda aan idii saaray, ama qaraarada maa la dhahaa, ama earth banooniga aa idii saaray. Saasaa ku aqoonsan kartaa. Haddaa farta saartid Amazon UK, amazon.com ku geyna ama Amazon UK, hadba kii dooqaaga ah. Dabadeedna sheygaa ka helay. Marka dadka markay ballanta dhigtaan, qof walba ciladiisa de lama soo koobi karee. Qofka ciladiisa wixii uroona saan loogu tilmaamaa, dabadeedna wixiyaa lagu keenaa. Markaa gadatid kabacdina hawshaa gelay, isla tacaalkaa gelay. Soo dhawaada. Sheygan marka warqadiisaan kala fureynaa. Sheygan waa shay yar, boorsadaadaa ku qaadan kartaa, meesha shaqadaa u qaadan kartaa, xilliga aa nasanaysa bareega ku jirtaa ma marsan kartaa. Okay, 360 oo spinkiisa yahay, xooga u warwareega asiga dhan bano. Marka waa kaasa, waana shay yariisa, gacantaada shay gala waaye. Bismillah, warqadii waaye, glovesaa iigu jiro, inaan furi karo xataa ma aqaani. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Reer dabiib horta way ogyihiin in kab iyo karin programka laga helo. Programka maaha caada basle, wax badana laga faa'iidaa. See camal hee geedka maba ii furmaayo be. Yaa argaloofsna saanaa ku nacaye. Suga bal, ii suga, ii suga, qalalaftii qojjubtana ka raali ahaada. Yaa ii suga, meel hoose inaan ku farsameeyo waaye. Yaa ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Dabiibii dadaala waxna laga siinaa. Waa ii furmay anoo gloveskeygaba iska saarin. Waa kanaa. Marka hadduu qof kuugu masaajeynayo iyo haddaa adiga mamarsanaysidbo, dhabarka maridayaa, garabka maridayaa, meeshaa jeceshaa dhuunta maridayaa. Haddaad doonto waa qabooji kartaa, lugta kubka maridayaa. Thigh-ga waxaa la dhahaa bowdada, Kubka waa ujeedaa dhammaantiin, lower back, dhabarka dambe, wixii aragta ka sameyso. Okay, muxuu taraa geedka? Waa kana. Marmarka qaarkood laba xabuu ku yimaadaa, marmarka qaar hal xabuu ku yimaada. Ani hal xabuu hadda iigu yimid. Maxay tahay qawda ka yarta, raalli ahaadaya. Hay, sheyga waa kana, saasaa isku marinay. Dadka arthritis-ka qaba ama lafa xanuunka qaba, saasaa iskugu masaajeyne. It's gonna help the blood to flow, so blood flowgu kaa caawina. Saasaa uma marsanay insha Allah. Saliidaha oo murqaha kala furfuro dadka qaarkood way haystaan, saasaa loo mariyaa insha Allah. Adi meeshii ku xanuunaysaa saasuu marine. Okay, pain relief uu leeyahay, ama waxaa relief kaa noqonayo xanuunka ama xanuun khafiifiya kuu noqonaa xanuunka. Marka shaqadoo kale waa u qaadan kartaa. Gacmaha dadkay xanuunaan, gacmaha saas u marsanee. Meelaha ku xanuunaa adaa garanaa. Cagahoo kale saasaa ugu wareejine. Dhabarkaaga, cududahaaga saasaa uma marsane. Okay, marka geedka saas u wareegaa, ujeedin sax, saas u wareegaa. 360 spin waay, saas u wareegaa. Meeshaa marisi abo dhal ahaan ama laga dhex arkaa phobia.com. So saasaa u wareejina insha Allah. So gabarteena yaa soo qaadanaynaa. For example, so let's say waxaa ku xanuunaya jilibka. Okay, this is her jilib. Okay, saliidaha specialkaa soo qaadane, waa marsane. Okay, kabacdi timaa qaadane, of course adoo fadhiya waaya. Let's say iyadoo fadhida inaan soo bilno. Bismillah. Okay, gabartan waxaa usoo qaadana, for example, ya dhoociliiro ciddaa u joogtaa hadiyad loogu keenay. Marka waxaa iri markaa ka baxda isii aniga ma arkino ya dadweynaha, maasha Allah, uga faa'iideyna. Khayr Allah isii. Adi maama maxaa ku taqaana adi? Anyway, waa kaasaa jilibka saasaa u marinay. Cagta gabarta kabaa ugu jirta, laakiin saasaa cagta u marinay. Bowdada ama kubka hadduu ku xanuuno saasaa u marinay. Qaas ahaan dadka isla tacaalayo, saliido badanaa soo geli doono qolka qalanjaluul insha Allah. Markaa saliidahaas isticmaashid saasaa u marsanaysa insha Allah. Meel walba saasaa u marinay, saasaa iskuma marinay. Hadday noqoto inaa marsatid dhuunta, saasaa u marsanay dhuunta. There you go, saasaa uma marsane. Xaaladda waa kaasaa. Meelba meesha kale oo adi aa rabtid inaa marsatid, dhulka iga dhac, raali ahaa, saasaa u marsane. Arrinka kale, oopsidays, gabarta sarwaalkaaba kasoo dhacoya, sarwaalka loo jiida waay. Haye, arrinka kale waxaa waaye hadduu qofku caawinayo waaye ama adi aa caawinaysid, ya gabdhaheena xaaska ah, xaaji Macow oo kale wuu kuu mari karaa. Dhabarkaaga hadduu ku xanuunayo saasaa lagugu marinaya. Ya cabaar tobankoo daqiiqa saas lagu dhahaa. You gonna like it insha Allah, insha Allah waa ka heli doontaa. Saasaa lagugu marinaa. Sheygan linkiisa immediately waa idii diyaar, laakiin videogan dhinaca ka gelinayahe. Boodooyinkoo kale dadkay xanuunaan ama dadka taagnaashadooda badan tahay, saasaa boodada lagugu marinaa, ama adiga intay gacantaada ka gaarto saas isku mari. Marka dabiibka laguu sheegaa saas waaye, wixii kuu daran, wixii u roon aa lagu siinaa, saa adigana isku dabartid. Hadda sheygaa isdabaraa ku dhahoyaa, sax ka doona aaladda, kabacdina isticmaal. Waa kaa faa'iideeyey ani programka, waa ka faa'iideeyey, waa caafimaadee dadka dhahayo waxay isticmaali lahaayeen aa gacanta loo geliyey, say u gataan ee u doontaan ee u isticmaalaan. Ilaahay idankiisa caafimaad Allah siiyo. Aahe, hadalku ha yaraaday tiri Soomaali, hawshaa badnaato. Dhabarkoo kale haduu ku xanuuna saasaa lagugu masaajeena. Of course sheygan waa shay shaqo adi kaa rabo, laakiin waxaa jira geedo badan oo la isticmaalo oon shaqo kaa rabin, oo mashiin ah ama electric ah, oo ayaga shaqadooda qabsanaa, sida mashiinkii maalindhooda aa idinla share garaynaya, sax. Marka kan mid yariisa waaye, ila gara adiga. Boorsada waa gashan kartaa, baabuurka waa gashan kartaa, jeebkaa gashan kartaa xataa. Mar allaala markii lagugu kaco aa dhag ka siisanee. Of course dhabarka iyo meelahaas meel public-ga ma ku sameynaysid, laakiin gacmaha, cududaha, jilibka oo kale iyo yaa dadka qaarkood waxay dhahaan odagayga hadduu maqaayadaha meelaha fariista ma kici karo, wuu xanuunsadaa, ma aragtay, fadhigaa ku dukadaa, taagnaashada badana ay dhibto. Marka gacanta isku qabo, saliidaha specialka ah, mashiinada insha Allah dhac iskaga sii. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Saasaa iskugu masaajeena insha Allah. Wax faa'iida haddaa kala kulantid, Ilaahay daawaha kugu daro. Ani ma aqaani waxa idiin hagaagi doono ama waxa noo hagaagi doono. Marka wax walbo isticmaalno oo cunno oo cabno, Ilaahay daawaha ku daro. Waa isfahnayaa umaleynaa. Dabiibii dadaal saas u yaalaa. Sheygaa maanta idila share gareyna waa kana. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Waxaa la yidhahdaa massage rolling ball. There you go. Adigana waa doonan kartaa, anigana waa kuu diyaariya linka. Ilaahay idankiisa Programka privateka haddii aad danaynaysidna, insha Allah nambaradan ballanta ka dhigo hadduu Ilaah yidhahdo. WhatsApp ahaan dumar basaa la shaqeeyaa. Dhuudhuujintana waa madax ilaa iyo cirib, tin iyo ciribaa la dhahaa. Marka adigaa garanaa waxaa iska dhuudhuujinaysid kan, laakiin waa massage. Kheyr Allah idin siiyo. Mararka qaarkood lacag ma aha, wax yar oo shilimaada waay. Waxaana laga dareemaa isla tacaalka ama wadwadka naftaada wax badano isbedel ah. Marka hadday jilbaha ku xanuunaan, dhabarka ku xanuunaan, garbaha ku xanuunaan, of course nafaqaa la rabaa. Nafaqa dabadeed, I mean, nafaqo horteed ducaa la rabaa, duca dabadeed nafaqaa la rabaa, nafaqa dabadeedna wadwad iyo waxaa la rabaa wixii lagu xeeri lahaa, haddii la marsanaa, haddii la cunaa, haddii la cabaa, haddii laysku masaajeynaa. Ila gara adi xoogaha howlaha ku jirto. Allaha kula garab galo. Aamiin, aamiin dheh. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waqtiga waa ciriiri, Allah barakeeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Haye, waa kaasaa programmada meeshaa ka heli kartid insha Allah. Haddii kalena inta igala soco, waxaan kuu soo geliya qaado. Ilaahay daawaha kuugu daro. Talo, tusaale, nafaqo. Africa haddaa joogtid meel laga gata ma aqaani, laakiin Amazon UK iyo Amazon.com linkiisa waa kuu diyaarinaa biidnillaah. Hayehe, haddii aa sheegaan weysid, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Gacantaada isku masaajeeya insha Allah. Kheyr Allah id siiyo. Waxyaabo kaloo la isticmaali karo oo masaajka u fiican oo adi aa raadsan kartid baladkaagana waa idiin soo gelinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin sheygan Amazon oo yaalaa, dukaamada kalena waa ka heli kartaa. Just raadi adi xal markaa raadinaysid, ama Amazon ka doon ama dukaamada ka doon wixii xal ku jiro. Haddii aad danaynaysid, Allaha kuu sahlee, raadi. Xagla fadhiyay dheheen Soomaali, xoola kuma yimaadaan. Haddaa indhaha ka fiirisid, dee indhaha ka fiirise, facaana waa raadsade. Waa haddaa u baahan tahay, ogow, no pressure. Haddaada u baahnayn faraha ka qaad maama. Haddaa u baahan tahay laakiin sheegaan xal badanaa laga helay. Allah kuu daawey, Allah noo daawey dhammaan. Haye, isla tacaal badan hee dhammaantiin, isla tacaal sahlan. Kheyr Allah idinkaga dhigo dhammaan amuurtaa wadwadiin, annaga dhan Allah nooga dhigo. Waa idi salaama, waa inoo dhiirigelinta kale daqiiqada dabadeed waa idila joogaa, nafaqa kalaa idiin wadaa. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dadka nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana dhammaantiin iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.